Jiif Caaqil Aabi Xasan Caaqil Yare oo ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale uu dhameeyey islamarkaana xal laga gaadhay jirdil uu dhowaan u geystay mid ka mid ah ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan saldhigga Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, weriye Hoodo Garas iyo hooyadeeda.
Anigoo ah Jiif Caaqil Aabi Xasan Cabdi Caaqil Yare, hablihii dadku hadal hayay ee layska warwaraysanayay, ninba wuxuu ka sheegaba saldhiggaa Qudhacdheer ay isku dhaceen, hablihii way wanaagsan yihiin haddii aan la idmaayo. Aniguna waxaan ahay labada hablood, midna abtibaan ahay, midna waa walaasheeda, waa isdhaleen. Markaa waxaan ahay ninkii nootaayada qoray ee bilayska sidaa nootaayadaa kaga saaray. Maanta haddii alla idamkeeda leeyahay, waxaana dee u qorayoo igu kalifay dee markaa hablihii oo dhakhtar u baahan. Markii dambena imika Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, taliyaha ciidanka ayaa dhammeeyey oo si odaynimo lehoo sharaf leh oo maanta haddii alla idmaayo anigu ducaynaya, Allaha barakeeye, ku dhammeeyey. Aniguna waanu la qaadanay. Markaa hablihiina way lidan yihiin. Marka horena dee isku dhac unbaa jiraye, wax heerkaa gaadhsiisani mabuu jirin. Markaa dadku wuxuu dhoodhooliyo iyo wuxuu maanta haddii alla idmaayo korkordhiyo ayuu malaha badankiisa u baahan yahaye. Hawshaa ninkii ku maqnaayow way soo afkooday, wax la wadwadaa ma jiraan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.